Ha yidhaahno kuwaasna aamiin ha yidhaahno, kuwii liibaan Allah meel aad tagtiinba guusha gacanta idin soo geliyo.
Soomaalida ku nool caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa booqasho ugu yimid hoteelka ay ka degan yihiin magaalada caasimadda xulka qaranka Soomaaliya Under 17 iyo macalimiinta. Soomaalidan ayaa ugu yimid wiilasha Ocean Stars duco, dardaaran iyo inay garab taagan yihiin, maadaama ay soo garab istaageen saddexdii kulan ee ugu dambeeyay ee xulka qaranka Soomaaliya ay barbardhac la soo galeen xulalka kala duwana ay la soo ciyaareen. Soomaalidan oo ka yimid xaafadda ay ku nool yihiin Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ugu yimid duco iyo dardaaran, waxayse sheegeen inay garab taagan yihiin maadaama ay diyaar u yihiin inay xulka qaranka Soomaaliya ay garab istaagaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Horta dhammaan ciyaartooyda waa salaamaya, macalimiinta qaaliga ee sharafta leh oo meeshaan ugu maaray inaan bogaadino anagoo dheh team Saris ah oo xaafadda ka socno. Marka waxaa rajeeyaa kulanka xiga insha Allah guul. Mar walba waxaa rajeeyaa inay badiyaan xulkeena insha Allah.
Qatar Maxamed Xasan baa la idhahaa, gaar ahaan Addis Ababa ku noolahay. Waxaa u imaaday inaan taageero dhalinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaa u rajaynayaa guul iyo gobonimo insha Allah wiilasheena Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan. Horta waa in salaamay sid u dhantiin, waa in salaamay, waana in duceey. Meesha tagtiinba guul aan inku ogahay, waan ku garab taagana guul. Magacayga Xuseen Salaad Ibraahim aa la yidhaah, waa ninkii bakooradan iyo calanka hugsaday ayaan ahay. Guushaasaan inku ogahay, guushaasaan inku ogahay, waana inkugu duceeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xuseen. Marka koowaad maanta waxaan ku imaanay inaan inii mahad celino dhammaan taageerayaasheena. Waa ku faraxsannahay guushaan oo keenteen. Insha Allah waxaan ka rajeynayaa intaa hore noogu soo qabatay in ka badan. Anigana waxaa rabnaa inaa karaankan intii dadaalkeena taageero inii imaanaya in ka badan inaa inii soo laba jibaarno, taageerayaal badan inaa inii keeno insha Allah. Waxaa wada rajeynaynaa guul guud. Kulanka Rwanda noo dhimo waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan saddex dhibcood qaadano. Ay Kenya labada kulan oo soo socoto, labada kulan in laga bidaa rajeynaa insha Allahu tacaala. Marka aniga waajibkan waxaa waaya inaan taageerayaal garoonkaas u buuxino haddaan nahay jaalida isagoo gaaraan guddoomiyaha sportska xaafad Saaris. Adinkana waxaa waaya waajibaadkiina saaran Rwanda inaan tunno sidaa saddexdaas dhibcood muhiimka u qaadano waaye. Aniga waxaan ii ballan qaadinaa inaan soo garab istaagno, adinkana waxaan ka rabnaa inaan noo ballan qaadin intii karaankiina dowlaha yidhaa inaa guusha noo keentiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, ahna oday Soomaaliyeed, magacayga waxaa la yihahdaa Mustafa Xaaji Cali Guuleed. Isboortiga wax badan baa ka garanaya insha Allah. Tiimka macalinka uu soo xulayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa kulli tiim isku wada xiran oo maaragtaa isku xirkooda, wada shaqayntooda, maasha Allah, tiim aad u fiican. Tiimka waxaan kula dardaaramayaa sida ay hadda u wada shaqeeyeen in loo wada shaqeeyo maaragtaa kulli. Kabtanka Anas waa kulli waa mahadsan yahay, kabtanka naadiga, dhammaan cayaartoyda aad iyo aad. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul iyo maaragtaa iyo horumar.
Bismillah, magacaygu waa Liibaan Khaliif Maxamuud. Ilaaha mahad iska leh. Mar koowaad waxaa u mahad celinaa dhammaan taageerayaashan soo garab istaagay labada ciyaar ugu dambeysay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin maadaama aana soo garab istaagteen. Insha Allah intaan in ka badanna waa idinka filinayna insha Allah.
Awalan Allah mahad iska leh. Waxaan ahay Anas Ciise Maxamed, kana tirsan qaranka Under 17, kabtanka xulka. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalaheena quruxda badan, hooyadeena iyo aabaheenaba iyo wiilasha nala dhashayba, inayna soo garab istaagaan, meesha nagu soo booqdaan sida quruxda badan. Aadaan igaga mahad celinaa. Midda kale waxaa waaye aan leeyahay, waxaa waaye intii anaga dhibic dhiig nagu jirto Soomaalinimo ah inaan dhiig nii difaacno oo calankiina aad difaacno insha Allah. Soomaalinimadan walaaleysay iyo dal jecelka insha Allah intay dhiig nagu jirto waan ii halgami doonaa insha Allah. Lugta soo xigtana waan iga farxi doonaa insha Allah.